Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg dega oo haatan soo gaaray Aljaziira ayaa muddo daqiiqado ka hor waxa ay soo gelisay warbixinta halkan idinkaga muuqata. Jaamuhu dhinaca Indiya ay maamusho ee xuduudda u dhaxaysa dalka Bakistan iyo Indiya, dadka ku nool ayaa waxa ay soo report garaynayaan in gantaallo iyo weliba drones raaxada looga qaaday, isla mar ahaantaasna korontadii ay maqan tahay, sida oo kalena widespread panic uu jiro oo ah argagax iyo kala yaac. Waa war deg dega oo haatan soo dhacay. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno ayaynu eegi doonaa waxaas wixii kusoo kordha warkaas halkaa noogu haya. Qodobada kaloo aanu daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta ee dowladda dalka Bakistan Attaullah ayaa waxa uu sheegay 40 ilaa iyo 50 askari inay dhegta dhiigga u dareen oo Hindiya oo ay markaa ku dileen ee ciidanka Hindiya ka tirsan oo markaas ay ku dileen line of control, waa xuduudda weeyaan. Waxaynu kaloo war idinkaga haynaa wasiirka koowaad ee dalka Bakistan, ra-iisul wasaare Shariif, oo markaa khadka taleefonka kula hadlay Marco Rubio oo ah markaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ahna markaas shaksiga ee kumeelgaarka u haya xilka kale ee weyn ee la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Donald Trump. 29 diyaaradood oo kuwa drones-ka loo yaqaano oo Israa'iil ay leedahay ayay Bakistan sheegatay inay afka ciidda u dartay. Meesha diyaaradaha dagaalka ee Chiniiska ee Bakistan ay kasoo iibsatay ay laba diyaaradood soo rideen. Reuters ayay kasoo xiganayaan warbaahinta dalka Indiya Bakistan gudaheeda. Sarkaal sare u hadlay ciidamada dalka Indiya ayaa sheegay inay ciidankiisu ay heegan ku jiraan, ama wuxuu ugugu yeeray high alert, meeshii u dambeysay oo digtoonaada ayaanu ku jirna ayuu yidhi. Waa 8-da bisha shanaad. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxagaa ka daba khiyaaray isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Warkaa degdega waynu u gudageli doonaa inta aynu ku jirno barnaamijkan, balse marka hore aynu ku bilowno wasiirka warfaafinta ee dowladda dalka Bakistan ayaa waxa uu soo dhigay qoraalkan hadda halkan idinkaga muuqda oo ku saabsan markaas in uu sheegay in 40 ilaa iyo 50 askari oo ciidamada dalka Indiya ah dhegta dhiigga loogugu daray xilli ay u argoynayeen 31-kii qof ee markaa ciidamada Hindigu ay dileen. Waa 8-da bisha, waa sida idiin muuqataba oo aad arkaysaan warkan xilliga lasoo tabiyey. 50 ilaa 40 ayaanu dhegta dhiigga u darray buu yidhi. Line of control ayay arrintaanu ka dhacday. Indiya ayaan arrintan ilaa iyo haatan ka hadlinin, laakiin warbaahinta Indiya waxay leeyihiin sal iyo raad mala, waasay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Master Shariif ayaa khadka taleefonka kula hadlay Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxayna isdhaafsadeen erey hadal arrimo fara badan oo nabadda sidii loogu soo dabaali lahaa, dagaalkana loo joojin lahaa ayay ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu sheegay Bakistan inay xaq u leedahay in ay markaa dadkeeda, dalkeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo madax bannaanideeda ay difaacato. Weerarkii qaawanaanta ahaa Indiya ay ku soo qaadayna ay ahayd xiliye iska taabasho, inay cadgoostaana Bakistan ay ku gowracan tahay. Waayahay, haatan daawadayaal waxa aynu aadaynaa diyaarado laba ah oo la sheegay in laga soo riday dowladda dalka Indiya. Halkan sida idiin muuqata, diyaaradaha casriga ee dowladda dalka Shiinuhu ay samayso ayaa laba diyaaradood ka soo riday Indiya, sida laba Maraykana, laba mas-uul oo Maraykan ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Si kale haddaan ku yidhaahdo, diyaaradaha Shiinayska ayaa wacdara dhigay ayay warbixintaanu ay leedahay oo afka ciidda u daray laba diyaaradood oo Faransiisku u sameeyey oo markaas Indiya ay leedahay. Waa war weyn oo asaga laftigiisu haatan soo kordhay. Waxaa noo soo socota dowladda dalka Turkiga oo laftigeedu qalabkeeda casriga ah ee dagaalka soo bandhigaysa. Gara dagaalka malaayiin lacaga ayaa laga sameeyaa.
Dowlad walbana waxa ay soo bandhigaysaa hubkeeda si ay caalamka u tusto. Laakiin 29-ka diyaaradood ee markaas droniska ee lasoo riday ee Israa'iil ay samayso ayay, haddii arrintaas ay dhab tahay oo la xaqiijiyo sida Bakistan ay sheeganayso, ayay waxay ku tahay Israa'iil jab weyn oo dhaqaale iyo mid sumcadeed labadaba. Maxaa yeelay, haddii diyaaradahaaga afka ciidda loogugu daro dagaalka oo ay sidaa u hoobtaan, macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay la iskuma hadlayn kara, cidna waxba kaa iibsan mayso. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan sidoo kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay cid kasta oo dhiigooda dhulka uu ku daatay ee shacabkii Bakistan ee 31-ka laayay mid walba inay mid mid ugu cadgooynayaan, dowladda dalka Indiyana ay darsi weyn u dhigi doonaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale dowladda dalka Bakistan ee Indiya aan idhaahdee, mas-uul sare oo u hadlay ciidamada dalka Indiya ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay weydiisay diyaaradaha labada ee laga soo riday, gebi ahaana waxa uu ka gaabsaday in uu markaa ka jawaabo. Ka jawaabin la-aantaasu macno fara badan ayay leedahay. Waa mide, waxa ay noqon kartaa xilligaas inuusan xog hayninin, dhinaca kalena waxay noqon kartaa xeelad siyaasadeed labadaba. Si kastaba daawadayaal ha ahaato ama uusan amar u haysanin inuu ka jawaabo, laakiin waxaa muuqata Bakistan iyo Indiya inay isfara saarayaan. Bakistan 24-kii saac ee hore ay qabsatay ayaa soo gabagaboobay, 24 saac oo kale ayaa u dhiman. Haddii Bakistan tilaabo ay qaadi weyda, shacabka ayaa ku kacaya. Ra-iisul wasaare Shariif kalsooni fara badan kama haysta shacabkiisa, maxaa yeelay Cimraan Khan oo ahaa nin la jecel yahay, taariikhda Bakistan ku xusan, ciyaartooy ahaa, cricketka ciyaari jiray, ra-iisul wasaare noqday, ayuu xabsiga u taxaabay. Taageerayaashiisii oo xanaaqsan ayaa jooga oo dhulka cagta ugu garaacaya oo la Indiya dhegta dhiigga u dar, haddii kale xilka ayaa lagaa qaadaya, kacdoon ayaa bilaabanaya bulsho, sidii ra-iisul wasaare Mawjiba ku dhacday ee ra-iisul wasaaraha dalka Indiya. Dhanka kale daawadayaal, gantaaladan aad arkaysaan waa dowladda dalka Turkiga oo soo bandhigtay oo diyaarado geysay dalka Bakistan dhowaan, haatanna soo bandhigtay muuqaaladan cajaa'ibka leh oo ay markaas ku tijaabinayso gantaaladaas lidada dheer, isla mar ahaantaasna halista ah. Turki iyo Shiinaha iyo waxaa isku dhinaca Bakistan, waxaana lagu soo warramayaa Maraykanka, Israa'iil iyo Indiyana inay isku dhinac yihiin, oo sidaas ayaa loo kala qaybsan yahay oo dadku iskuma jiraan. Qolo walba goonideeda ayay waxeeda u haysataa una taageeraysaa ayaa leeyahay, iyo cidda ay danta ka aragto. Su-aasha biyo kama dhibcaanka daawadayaal la isweydiinaya waxay tahay, Bakistan ma jawaabi doontaa saacadaha soo socda mise ma jawaabi doonto? Bakistan dhinaca kale waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay gantaaladeedii ay ku jeediyeen markaas dhinaca Indiya, ciidamadooduna ayaguna sidaasoo kale heegan ay ugu jiraan. Meesha aeroboorkii weynaa ee Lahoor albaabada la isugu dhuftay, isla mar ahaantaasna xilliga dib loo furayo, xilliga barnaamijkan aanu duubayna aan la ogeyn. Dadkii basenjarkaana amar lagu siiyey markaas inay raadsadaan wadooyin kale oo markaas ay ku gaaraan ama socdaalkooda ay sii wataan. Iskuullada qaar ayaa xiran dhinaca xuduudda labada dhinacba iyo goobo fara badan oo bulshada rayidka ah u lahayd. Bakistan oo jawaabta ayaa la sugayaa. Dadka aadka ugaga faallooda dagaalku waxa ay leeyihiin Bakistan way jawaabaysaa, laakiin xuduudda dhaafi mayso. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin, gaar ahaan saraakiisha Bakistan ee retiredka ah, howlgabka ee horey dagaalada uga soo qayb qaatay, military Bakistan caanka muddada dheer ka ahaa, waxa ay leeyihiin Bakistan waa inay sagxadda soo taabataa, waa sida keliya oo naloogaga haybaysan karo. Indiyana waxa ay tiri hadday Bakistan tilaabo soo qaado, annaguna heegan ayaanu nahay, waxa aynu kala helna ayaanu arki doonaa. Haddaba daawadayaal, haatan kubaddu waxa ay taallaa dhinaca Bakistan. Tilaabo noocee ah ayay Bakistan qaadi doontaa? Mawduuc kale oo muhiimadiisa iska leh ayaan jeclahay inaan xusayntaana dib ugu noqon warkii deg deg ahaa ee soo dhacay aanu dhowaan idinla wadaagnay. Madaxweyne Trump ayaa 24 saac u qabtay inuu ka hadli doono xaaladda marinka Gaza. 24-kaa saac dhowr saacadood oo hadda soo socda ayuu nagu soo aadan yahay, wuuna hadli doonaa. Waxa uu Gaza ka yidhaahdo, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, Reer Brit Somali TV safka hore dadka ogaada ayaad noqon doontaan. Waa arrin muhiima oo biyo kama dhibcaana.